Taasataan ku arkay mise waa tan labada ya tana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hoggaanka guddida fulinta, xubnaha kala dhexe xisbiga Kulmiye iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gasha madashan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horrayn mahadoo dhammi waxaa iska leh Eebbaheenna weyn, innagoo ee inagu mannaystay nimcooyinka kala duwan, gaar ahaanna maanta inoo suurtogeliyey inaynu nabad isugu nimaadno munaasabadda shirka shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Mabda'a siyaasadeed ee aan aaminsanahay tan iyo intii aan hana qaaday ama aan hami iyo han siyaasadeed aan yeeshay, waxaan aaminsanaa in dariiqa keliya ee ummaddani ku heli karto haldoor iyo hogaamiyayaal hufan uu yahay nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka xorta ah ee ku yimaada. Waxaa xusid mudan, xilligii aan wasiir ka ahaa dowladdii militariga ahayd, waxaan ka mid ahaa xubnihii farakutiriska ahaa ee dhaliili jiray nidaamka kalitalisnimada iyo talamaroorsiga ku dhisnaa. Guure iyo galab carrow kadib markii aan garwaaqsaday inaan ka midho dhalin karin mabda'an, dhinaca kalena uu ii sii kordhay tabaalihii iyo tacadigii bulshada Soomaaliyeed loo geysanayey, waxaan duurka u galay dareenka siyaasadeed ee laabtayda degay, anigoo nafteyda u fideeyey inaan ka qayb qaato halgankii isbeddel doonka. Ilaahay mahaddii, riyadaas waxay noqotay mid rimowday, raadhisna yeelatay. Waxaan rumaysanahay inaynu qaran ahaan xaqiijinno tiir ka mida tiirarka udubdhexaadka u ah himilooyinka halganka isbeddel doonka, taasoo ah hoggaaminta ummaddani ku yimaado tartan iyo doorashooyin xora. Mahad waxaa leh Ilaahay inoo fududeeyey arrimahan, maamusna waxaa leh mujaahidiintii iyo mudankii meel mariyey isbeddeladan xanuunka badan ee dhibidabada u taagay horumarka, dibudhiska dalka, dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka xorta ah. Dibumulicsi kooban ee taariikhda Kulmiye. Anigoo ka duulaya aragtidan kor ku soo sheegay, 23-kii May 2002-dii waxaan aniga iyo xubno kooban ee abaabulnay isla markaana asaasnay xisbiga Kulmiye ee baweynta bulshada Soomaaliyeed ku bahoobeen. Kulmiye wuxuu ahaa ururkii ugu daada yaraa uguna dambeeyey toddobadii urur ee la diiwaan geliyey. Isla sannadkaa wuxuu ku guulaystay kaalinta labaad ee tartankii doorashooyinka dowladaha hoose, taasoo uu kaga mid noqday saddexda xisbiga qaran ee ugu horreeyey ee sharci ahaan uu dalkeennu yeeshay, kuwaasoo kale ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadiisa ugu weyne ugu hiigsanayaana waxaa bartilmaameed oo ah dhismaha iyo dhibutaagidda qaran dimuqraadiya oo leh hannaan iyo haybad dowladnimo oo ay ku mahadiyaan muwaadiniintiisu. Xisbiga Kulmiye wuxuu xusul duuban yahay xaqiijinta himilooyinka shacbiga Somaliland, taasoo ay xudun u tahay meelmarinta madaxbannaanida qarannimadeennu. Wuxuu ku kalsoon yahay in maalinba maalinta ka dambaysa calankeennu ka dul maalin maalmaha ka mid ah uu calankeennu ka dul baban doono xarunta Qaramada Midoobay iyo dowladnimada kala duwan, insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbulxaakim Wuxuu talada dalkan u hayay, u hantay, uu u soo maray jid dheer uu sahay uga dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, tudhaale, tala wadaag iyo tawfiiq. Siyaasaddaas suuban ee bisaylka badan lihi waxay raadaysay bulshada Somaliland, waxayna beerkooda isu marisay burcad. Tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dhabbada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqata ka lahaa geeddi socodkii doorashooyinka, waxaanu ka qayb qaatay dhammaan doorashooyinka ka qabsoomay ee dowladii hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Siday taariikhdu qirayso, xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo hooyey guulo wax ku ool ah oo aan gogolxaadh oo u gogol xaadhay marxaladdan aynu maanta dowladda ku nahay. Mudanayaal marwooyin, waxaan jeclahay halka si niyad sami ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee maalin min bilowgii asaaskii ilaa maanta sida hagarla'aanta ah hiil iyo hooba ula hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Ma ilaabi doonno dadka, waana u abaalhayn doonnaa insha Allah. Sidoo kale waxaa si weyn ugu mahadnaqaynaa madaxdii xisbiga, hoggaankii guddidii fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo hadoorka aan odayga u ahaa ee habeen iyo maalin garab iyo gaashaanka iila ahaa. Taariikhda xisbigana waxay kaga suntan yihiin baal dahaba. Intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Loolanka iyo afkaarta kala duwan ee xisbiga dhexdiisa. Mudanayaal marwooyin, in la abuuro xisbi siyaasi ah oo madashiisa ku kulmaan qoodh iyo qoorweyn, kala damac iyo kala dabci duwani ma aha xirfad sahlan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Maan rag waa mudacyo afkood." Sidaa darteed ma aha wax fudud maaraynta iyo ka midho dhalinta mabaadi'da lagu midayn karo madaxda iyo mijaha kala midabka ah iyo maanka ah kala maanka duwan ee xisbigu leeyahay. Isku haynta afkaarta iyo aragtiyaha soo horjeeda waa caqabadaha ugu adag ee hor yaalla hogaamiye kasta oo leh han siyaasadeed. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka soo gudbay marxalado badan oo aad u adag, kuwaasoo dadka qaarkii mala awaalayeen inay tahay dhammaadkii xisbiga Kulmiye, hase yeeshee uu ka dhaxlay karaar iyo xawli hor leh. Kala duwanaanshaha afkaarta iyo aragtiyaha ayaa mararka qaarkood sabab u ah ismaandhaaf iyo khilaaf dibadda uga baxa, taasoo ah dabeecadda aadamiga ah iyo ta nidaamka dimuqraadiga ee aynu ilaalinayno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanbaxay oo dhaqan soo jireena u ah inuu mar kastoo arrimaha ku xalliyo isu tanaasul, tala wadaag iyo isqancin, iyadoo ay xilkaskiisu danta guud ee xisbiga had iyo jeer ka hormariyaan danta gaarka ahaaneed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu wada ognahay in maalmaha dambe bulshadu aad u hadalhayso loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa, inkastoo tartankani gaar u yahay xisbi kasta mid xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka, haddana waxaa muuqanaysay in xafiiltanka iyo xamaasadda ee ka dhalatay loolanka ka dhexeeya murashaxiinta xisbiga Kulmiye aad loogu dhegtaagayo. Marka laga tago in Kulmiye iyo xisbiga talada dalka haya, waxaan isleeyahay hadalhaynta badan waxaa sabab u ah mustawaha iyo maqaamka sare ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay shacbiweynaha Somaliland, taasoo aan hoos u dhicin shantii sano iyo barhkii kadib xilligii la doortay. Tuunsaar iyo eedreeb. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa hubaal ah in khilaafkii ka dhashay loolankii xisbiga Kulmiye uu sababay in rag inaga mid ahaa oo hore u iclaamiyey inay yihiin musharaxiin ay maanta ka maqan yihiin madashan. Anugu shakhsiyan Kuma faraxsani tallaabadan ay qaadeen saaxiibaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, afkaaga oo aan kaa rogin eed aadan qabin allagoy baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaan xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo bulshooyinka reer Somaliland u caddaynaya inaanan qabin eedaha iyo xajiimaha laygu xoqaayo. Qof ahaan markaan ahay Axmed Siilaanyo, xaq baanu leeyahay inaan taageero tartamayaasha mid ka mid ah. Mana jirto xeer ii diidaya ama iska kay daba isdabraya arrintan, balse waxaan idin caddaynayaa inaan dhex ka ahay tartanka xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa ee waxaan leeyahay, ammaanadii ummaddani ii dhibatay iyo awooddii dowladnimo umaan adeegsan taageeridda murashax gaar ah. Tallaabooyinka dhexdhexaadineed ee aan ku tallaabsaday, mudanayaal iyo marweyn, bilowgii marka aan soo gaadhay ay soo gaadhay cabatino la xidhiidha qaabka loo diiwaan gelinayo golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka galay muranka dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweyn. Waxaana khilaafkii ku dhammeeyey in hawshan ay si wada jira u wada fuliyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye ee kale soo kala horjeeday labada dhinac iyo oday Axmed Xaaji Cali Cadami, si loo helo kalsooni dhex marta dhinacyada tartanku ka dhexeeya. Muddo kadib waxaa musharaxiintii maqan iyo xubnaha hoggaanka taageersan cabatinkooda ka maqlay warbaahinta, iyadoo aanay wax dacwada ii soo gudbin, isla markaana aan wax warbixina iga soo celin heshiiskii hore. Ka sokow mas-uulkaan aan wada ahay qarankan, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ahay odaygii guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ahay marjicii iyo mustambeedkii xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed, anigu mas-uuliyaddeeda gudanaya, waxaan mar labaad u yeedhay xubnihii hoggaanka taageersanaa murashaxiinta maqan. Waxaan dhegaystay cabitaankooda iyo dhammaan arrimihii ay saluugga ka muujiyeen. Dhinaca kale, waxaan u yeedhay xubnihii hoggaanka kale ee laga cabanayay, waxaana dhegaystay warbixintoodii iyo jawaab celintoodii tuhmadii iyo tuhmadii loo soo jeediyey. Kadib waxaan kulan isugu yeedhay labadii dhinac oo kala cabanayay. Nasiib darro, laba habeen oo isxiga gogashii aan fidiyey kamay soo qaybgelin dhinacii cabanayay. Maadaama aan hore u dhegaystay doodda labada dhinacba, waxaan qaaday tallaabo muhiim ahayd turxaan bixinsaarka iyo xallinta khilaafka xisbiga oo xisbiga dhex galay. Waxaan magacaabay guddi madax bannaan oo ka kooban shan xubnood oo aan u xil saaray inay xaqiijiyaan soona hubiyaan arrimaha tuunka ku jiro iyo cabatinada la xidhiidha. Guddidaas oo u badnayd rag cabanayay ama tuunku qabay, waxay baadhitaankoodii ku soo gabagabeeyeen in xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee la diiwaan geliyey yihiin kuwa saxda ah, marka laga reebo 10 xubnood oo beddel ah oo loo buuxiyey hab aan sharciga xisbiga waafaqsanayn, kuwaasoo ay go'aamiyeen in la joojiyo, aniguna aan ku raacay. Keliya kamaan hadhin isujiidka raggaygii igu xeernaa tallaabooyinka aan kor ku soo sheegay, balse waxaan kulano gaargaar ah aan aad kala duwan u yeeshay ula qaatay hormuudka xisbiga. Ugu dambayn, waxaan si odaynimo leh ugu baaqayaa murashaxiinta madashan ka maqan inay shirka maanta ka soo qayb galaan, isla markaana si xora u tartamaan. Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta tartamaysa, guusha laba nin ma wada raacdo, calafkuna waa halkiisa. Sidaa darteed waxaa waajiba in wax laysu haneeyo, War lafaha gura, xaraanaha ka tegina. Mudanayaal iyo marweyn, ka tanaasulka musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marweyn, sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruucda dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalkan u banneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga u ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed, waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhitada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaana xisbiga Kulmiye tarka ka dhex socda. Waxqabadka xukuumadda iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, shaki kuma jiro oo waa laga wada dheragsan yahay muddada ay xukuumaddani xilka haysay wax weyn ka qabatay horumarka iyo dhismaha dalka. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye bulshada u ballanqaaday xilligii ololihii doorashada. Xukuumaddani waxay kow 120, 120% kordhisay mushaharka shaqaalaha dowladda oo dhan. Laba, waxay kobcisay shan jibaar dakhliga dalka oo kor uga qaaday 47 milyan ilaa 251 milyan oo dollar. Saddex, waxay suurtogelisay bixinta darajada ciidamada iyo daryeelkooda. Afar, waxay suurtogelisay waxbarashada bilaashka ah. Shan, waxay kor u qaaday oo tayeysay adeegyada caafimaadka. Lix, waxay kor u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka beesha caalamka. Toddoba, waxay abuurtay sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Siddeed, waxay daafurtay dunida ku baraarujisay khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Sagaal, waxay dhiirigelisay maalqabsiga iyo aaminaadda beesha caalamka. 10, waxay suurtogelisay furashada ururada siyaasadda. 11, waxay haweenka iyo dhallinyarada siisay fursadaha ay kaga qayb galaan maamulka dalka. 12, waxay suurtogelisay dhismaha waddooyinka iyo madarada dalka. 13, waxay suurtogelisay dhismaha iyo dayactirka xarumaha hay'adaha caanka qaranka. 14, waxay kaga dhabaysay lacag ka beddelka gobollada bariga dalka. 15, waxay ku guulaysatay sugidda xuduudaha dalka. 16, waxay dhiirigelisay nabadda iyo wada noolaanshaha gobollada bari ee dalka. 17, waxay la timid daryeelka iyo xanaaninta danyarta iyo goobaha. 18, waxay beesha caalamka si cad u tustay inaynu wax qabsan karno. 19, waxaynu wax ka qabatay biyogelinta gobollada dalka iyo ballaarinta mashruuca biyaha caasimadda. 20, waxay samaysay isla markaana dhaqan gelisay xeerar badan oo dalkan muhiim u ah. 21, waxay kor u qaaday tayada warbaahinta qaranka, waxayna samaysay idaacadda dalka oo dhan iyo kuwa qur-aanka oo gaar ah.
Gabagabadii iyo dardaaran, mudanayaal iyo marweyn, hadaf iyo himilo kasta aynu leenahay waxaynu ku gaadhi karnaa isku duubni. Midnimada wadajirku waa wax qura ee ummaddani ku meel marto. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaanaya inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana meel uga soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madax bannaanida iyo difaaca qarnimada Somaliland. Haddaba, si aynu u xaqiijinno waajibaadka inaga saara qarankan, waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, wixii khilaafa dhexdiinana yimaadana aad wada hadal ku dhammaysataan. Somaliland ha guulaysato, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.